Laakiin waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland, wuxuu u dhintay cadaawadda iyo nacaybka loo qabo dadka isir ahaan ka soo jeeda ee tii hore jasiiro lagu xasuuqaynaynu ogeyn, tii hore ee diyaaradda halkan ka kacda ay duqaynayso aynu ogeyn, tii unbaa weli socda.
Shacabku iyo dadku waxay isweydiinayaan ninkan yaa dilay, yaa dilay ninkan, iyay ku maqan tahay. Xogaha hordhaca ah ee aan hayno waxay dhammaantood farta ku fiiqayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mida laamaheega amniga.
Sidaad ka yeesheen marxuumkaasi waa si ka baxsan bani aadamnimada.
Inta Soomaaliya ku hadhay ee shaqooyinka u joogtana waxaan leenahay dalkiina idinka badan, dalkiina idinka badan, dalkeena wada dhisnaa inaga badan, waxba martaa ku noqonina ee see kaalaya.
Meydkaas dowladda Somaliland baaritaanna way ku samayn doontaa, kiiskaasina cidda leh dembigeeda waa lagu qaadi doonaa.
Geesna waxaanu farxadda ula wadaagaynaa maanta siduu aabbihii u farxay, maadaama uu ku qancayo meydkii inankiisa uu ku tukan doono.
Iyaga waxaan leeyahay war hoy, waanu kala tagnay, aan kala qooboolaan.
Allaha u naxariistee meydka Cabdinaasir Dahable oo si fool xun loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta meydkiisa laga soo dejiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay meydka Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable. Siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable ayaa dowladda Soomaaliya fariin u diray. Sidoo kale waxay tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Dahable.
Soo galo oo dhulkiisa lagu aaso. Dhammaan cid kasta oo halkaa joogtay oo hawshaa ka qayb qaadatay mahadnaq ballaadhan baanu jeedinaynaa. Meydka iyo hawshiisa waa la geli doonaa, waa la aasi doonaa. Kullu nafsi daa'iqatilmowt. Meydkaasi wuxuu iminka leeyahay oo keliya waa in la aaso iyo baadhitaan loo sameeyo wixii dilay. Qolada Muqdishoad waxaanu marlabaad ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa in aanay dhammaanin hawshii Cabdirasaaq Muuse Dahable ee ay hadhsan tahay inay soo taagaan maxkamad sharciya ciddii ka dambaysay dilkiisa ee u geysatay dilka iyo ciddii ka qayb qaadatay, cid kasta oo arrintaa ku lug lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir Xasan Dahable oo maanta halkan meydkiisa yimid. Dilkiisuna dil foolxun buu ahaa. Wararkuna siday caddaynayaan in gacan ka gardaran dishay baa muuqata. Dowladda Muqdishona aanay ka howlgelin siday usoo qaban lahayd dembiilayaashii, weliba ay mid kale ku darto dadkii ay saaxiibada ahaayeen ay deganaayeen ilaa maanta ku yihiin xaaladooda aan laga warhayn. Fariintaan u diraya waxa weeye, sidaad ka yeesheen marxuumkaasi waa si ka baxsan bani aadamnimada. Tusaalaan soo qaadanayaa Turkiga markii lagu dilay 2021-kii Jamaal Khashoggi, dee wuxuu soo bandhigay wax walba la socday, laakiin iyaga ilaa maanta wax walba lagama hayo.
Dhibtii iyo dhibaatadii dalka loo soo geystay ee shacabkan loo soo geystay bay xasuusinaysaa. Waa dhacdo aanan qalbiga iyo niyadda iyo shacbiga reer Somaliland aan ka marnaba ka baxayn. Waxaan moodaynay inay wax u kordheen oo caqli yeesheen oo ay doolnimo iyo wax yeesheen, laakiin falkani wuxuuna geysiinayaa inaanay Soomaali halka la kala taagan yahay ay Somaliland ka taagan yihiin bayna geysiinaysaa, ina caddaynaysaa. Waxaan raacay shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaba ku boorinayaa midnimo, wadajir iyo iskaashi baan ku boorinayaa. Inta Soomaaliya ku hadhay ee shaqooyinka u joogtana waxaan leenahay dalkiina idinka badan, dalkiina idinka badan, dalkeena wada dhisnaa inaga badan, waxba martaa ku noqonina ee see kaalaya.
Runtii Somaliland fariinteedu horey u dirtay, madaxweynaha ka hadlay, xusbiyada macaaridkaa ka hadlay, wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlay. Warka iyo fariinta guud ahaan waa wada haysaan inaynu aas qaran u samayno, inaynu runtii la dareen noqonno dadka ehlada uu ka dhintay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland, wuxuu u dhintay cadaawadda iyo nacaybka loo qabo dadka isir ahaan ka soo jeeda ee tii hore jasiiro lagu xasuuqaynaynu ogeyn, tii hore ee diyaaradda halkan ka kacda ay duqaynayso aynu ogeyn, tii unbaa weli socda. Adeer, waxaan ku idhi horena way u laayeen, iminkana way wadaan. Aljaziira hore loogu laayay baan ku idhi, diyaaradda halkan ka kacda halkan duqaynaysay baan ku idhi, inankana imika markiisa la dilay, xildhibaan kalaa la sheegaya.
Oo la dilay isagana. Runtii adeer, waxaynu sheegaynaa inagu dadka nacaybkaas iyo cuqdigaas shacbiga Somaliland buu midana midnimo iyo wadajir baynu ka qaadanaysaa.
Soo dhawow, meydkii Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariisto, baa halkan la keenay. Bal fariinta tacsidaad u dirayso eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Ise waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay geerida xanuunka badan ee lagu dilay walaalkeen Cabdinaasir Muuse oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bay geeridaasi noo damaqday. Waxaanu meydkiisii hadda ku soo dhoweynay magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa, madaarka Cigaal International Airport ayaanu meydkiisii la keenay. Meydkaas dowladda Somaliland baaritaanna way ku samayn doontaa, kiiskaasina cidda leh dembigeeda waa lagu qaadi doonaa, adduunyadana waa lala wadaagi doonaa haddii Alla idhaa.
In naxdin labay ahayd, waa anagii sidaa adagu uga hadalnay. Ilaahay marxuumka qabrigiisa ha waasiciyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Si gaara geeridu de waxay u taabanaysay waalidkii, aabbihii oo dhowr mar hadlay. Geesna waxaanu farxadda ula wadaagaynaa maanta siduu aabbihii u farxay, maadaama uu ku qancayo meydkii inankiisa uu ku tukan doono, isagu gacantiisa ku ildhigi doono. Farxaddaa waalidku uu ku farxay inuu meydkii inankiisa helo uu ku samro, taa mid la mida baan annaguna kula faraxsannahay. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa aqoon-yahanka Somaliland iyo dadka runtii ay si gaara isugu dhowaayeen, xildhibaankaygii oo runtii ay isku deegaan ahaayeen oo golaha wakiiladan aanu ka wada tirsannahay, oo isna kelmad oran doona.
Halkaas joogay Somaliland gashay culayska saareen in ujeeddadii ay tahay in meydka laynoo keeno waalidkii dalbaday. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa in Ilaahay qabriga u fududeeyo. Su-aasha qabriga su'aalba malaha, waa ahlu jannaka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu raggii naga horreeyey ee Somaliland ahaana jannaduu ku tegaya, annagana naga dabageeyo. Dadkii waalidkii dhalay iyo qoyskii iyo qaraabadii waxaan leeyahay sanadkooda. Inteenna kale ee galbinaysa ee soo dhaweynaysana Ilaahay haynaga ajisaayso. Nimankaa maanta wax kale odhan maayo, way wadaan weli wixii laba kalaa ka dambeeyey ninkan. Iyaga waxaan leeyahay, war hoy, waanu kala tagnay, aan kala qooboolaan. Mar walba dadku u joogaa ma garanayin waxan, laakiin dad dadkooda ka adag baanu nahay. Waxaad sheegaysaanna waan ka war haynaa. Wixii aad samayseen wax dambe ha u xijinin. Aad iyo aad.
Innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay muwaadin Cabdinaasir Muuse Dahable. Gacanka xaq daran baa dishay. Hadda ayuu airportka Hargeysa ka soo degay, baabuurkii ambalaaska ahaana uu dhakhtarka u qaaday. Postmortem examination iyo baadhid dhab ah ayaa lagu samayn doonaa sababtii uu dhintay. Markaa dabadeedna waa la aasi doonaa, waxaa la iclaamin doonaa goobta iyo wakhtiga la aasayo marka ay dhakhtarka iyo dowladdu ka dhammaysato baadhidda. Shacabku iyo dadku waxay isweydiinayaan, ninkan yaa dilay, yaa dilay ninkan, iyay ku maqan tahay? Xogaha hordhaca ah ee aan hayno waxay dhammaantood farta ku fiiqayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mida laamaheega amniga. Waa dil loogu talagalay, laga fikiray oo la qorshaysan oo loo geystay, oo weliba si anshaxa iyo bini'aadantinimada ka baxsan loogu dilay. Dilka waxaa u dheeraa jirdil iyo torture ayaa u dheeraa xogahaan hadda hayno ninka muwaadinka ee halkaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, talow maxaa loo dilay? Muxuu galabsaday? Dembiga uu galay maxaa uu ahaa? Hadda waxay ila tahay arrinkaasna dad badan waa u caddahaye. Ninkaa waxaa lagu dilay uun inuu muwaadin Somaliland u dhashay ahaa oo aqoon sare u leh arrimaha duulimaadada.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo sawirqaado sare Maxamed Maax, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.